Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka Windows Server, gaar ahaan chapterka koowaad. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa erey cilmiyeed la xiriiro markii laga hadlayo domainka. Inagoo aynu soo baranay muuqaalka hore waa maxay domain, waa maxay domain controller. Waxaana marka muuqaalkani aan xooga saarayna ereyo kale oo cilmiyada oo la xiriira markii laga hadlayo client server network. Bismillah. Marka hore hadda waxaan wada tagaynaa topology-ga. Waxaad halkan ku haysanaa inaga aan muuqaalka hore kusoo sheegnay domain aynu haysanaa oo lagu magacaabo xy.com, waana domain nameka shirkadda. Domainka marka hadda waxaan haystaa keliya only one server baan haystaa. Inaga waxaan soo sheegnay darsiga hore kaalinta uu serverkan uu ku leeyahay network inay tahay domain controller, inuu maamulayo, controlayo kombiyuutarada shirkadda. Saa darteed haddii kaba soo qaad shirkadda ana aan mathalan shaqaalaha shirkadda haddii yihiin kaba soo qaad 100, ama kaba soo qaad shirkadda haddii ay leedahay branches kala duwan, waqtiga inaga ma waxaan isticmaalayna keliya hal server? Haddii jawaabtu haa noqoto, hadduu halkan server ciladoobo oo khadka ka baxo oo connectionkiisa aynu weyno oo naga ciladoobo, asaga baa controlaya kombiyuutaradii iyo kombiyuutarada yaala tusaale ahaan dhismaha shirkadda iyo dhismaha kale waddan kale ku yaala ama magaalo kale ku yaala oo kale. Kan baan ka controlaynay. Hadda asaga baa inaga ciladoobay. Maxaa xal ah marka? Inaga waxaan leenahay waxaan kusii talagalaynaa inay arrintan dhacayso. Saa darteed waxaa laga maarmaan ah inaynu haysano another server. Waxaan soo qaadayaa server kale baan soo qaadayaa oo sidoo kale ah domain controller kale. Waxaan kusoo xirayaa marka switchka baan kusoo xirayaa. Hadda waxaan haystaa laba server baan haystaa. Si fiican iskaga fiiri. Serverkan koowaad baa horeeyey oo aynu install garaynay kuna xirnay. Kani waxaan u bixinayaa marka hadda symbol ahaan DC1, waa domain controller number one. Waxaan kaloo aan kusoo biirinay another domain kale aan kusoo biirinay. Waxaan ula jeedaa another DC ayaynu kusoo biirinay. Kan hadda waxaan u bixinayaa symbol ahaan DC2. Laakiin mid iska fiiri, kanina waa domain controller, kanna waa domain controller. Domainka ay wada maamulayaan waa domainkay. Marka ha waxaan leenahay waxay wada maamulayaan domainka loo yaqaano xy.com ayay maamulayaan. Saa darteed meeshaan si fiican iskaga fiiri. Meeshan waxaan ku qoranaynaa, waxaan rabaa inaan macluumo muhiim inoo ah course intiisa dambe inaynu hadda sii dhisno. Haddani waxaan haystaa halkan, waxaan kugu qorayaa kaba soo qaad waa kan shirkaddii. Halkan waxaan ku haystaa aniga shirkadda magaceeda oo ah xy.com. xy.com ayaan ku haystaa. xy.com kani waxaan hadda ku haysanaa laba server baan ku haysanaa, sooma? Laba server. Kan waa DC1, kanna waa DC2. Labadan server waxay u shaqeynayaan ay controlayaan qalabka shirkadda ee domainka xy.com ku jira oo dhan. Kan waxay yidhahdaa DC1, kanina waxaan leenahay waa DC2. Su-aashu waxay tahay marka meesha isweydiinayno, labadani maadaama ay controlayaan dhammaan qalabka meeshan inuu yaala shirkadda, kombiyuutarada iyo printerski, haddii inaga user cusub oo shirkadda kusoo biiro, waxaa kusoo biiray kaba soo qaad shaqaale cusub, shaqaale cusub ee shirkadda kusoo biiray, waxaan u baahannahay soomaa inaynu account u sameyno, username inaan u sameyno. Usernameka waxaynu ka sameynaynay sida muuqaalka hore kuusoo sharxayba gudaha domain controllerka. Markaynu usernameka halkee ku sameynayna marka? Ma waxaan ku qoraynaa gudaha DC1 mise gudaha DC2? Marka waxaan leenahay wax taa waxay ku xiran tahay haddii labada domain haddii ay yihiin read and write, ama aan si kale u dhigo writable aan dhaho. Writable ereygaas baan isticmaalayna. Writable domainka ama domain controllerka haddii uu yahay writable, accountka userska waynu ku abuuri karnaa. Oo macalin, ma waxaa jira domain controller oo meesha iska taagan oo aan wax ku abuuri karin? Jawaabtu waa ku yara sharxi doonaa. Kaba soo qaad haddii DC1 iyo DC2 ay yihiin writable. Writable waxa weeyaan in aan labadooda midkood aan gali karo, update garey karo, wax ku mathalan user cusub ku abuuri karo. Waa sad haddii labada siday yihiin waxaan ku magacaabina labadoodaba waa writable aynu ku magacaabina. Waa laba domain controller aynu wax ku qori karno. Haddii ay xaaladdu sidaa tahay, waxaan leenahay shaqaalaha cusub ee shirkadda kusoo biiray accountkiisa kaba soo qaad in magaciisa lagu magacaabo Axmed, kaba soo qaad inuu yahay Axmed. Axmed usernamekiisa iyo passwordkiisa waxaan ku abuurayaa tusaale ahaan DC1 baan ku abuurayaa, ama waxaan ku abuuri karaa DC2. Qasab maaha inaan DC1 ku abuuro. Midkood baan ku hormari karaa, midkood baan ku abuuraya. Markaan kaba soo qaad ku abuuro gudaha DC1, waxaa dhacaya ileen dhammaan networka shirkadda oo dhan ama qalabka shirkadda oo dhan, saan kuusoo sheegay chapterkani muuqaalkii ugu horreeyey, Networking waa laga maarmaan, connection baa ka dhexeeya soma switcheski iyo routerski, arrimihii o dhan waa diyaar, infrastructureki waa diyaar, oo macnaha connection baa ka dhexeeya. Saa darteed usernameka markaan ku abuuro gudaha DC1, DC1 wuxuu informationkaas cusub wuxuu u dirayaa DC2 buu u dirayaa. Waxaa dhacaya marka waxaa loo yaqaano replication. Waxaa dhacaya replication oo macnaheedu waxay tahay haddaan username ku abuuro gudaha DC1, wuxuu macluumaadkaasi la wadaagayaa DC2. Si lamid ah haddaan DC2 ku abuuro, wuxuu macluumaadka la wadaagayaa DC1. Waxaa laga maarmaan ah marka haddii labada domain DC1 iyo DC2 haddii labadooda writable yihiin, waxaa ka dhexeeya ayaan leenahay replication. Replicationkani marka wuxuu sababayaa in informationka isku soo diraan. Kaba soo qaad username baa ka tiray gudaha DC1, wuxuu ka tirmayaa sidoo kale gudaha DC2 wuu ka tirmayaa. Marka haddii labada domain ay sidan yihiin oo labada la update garey karo, wax laga bedeli karo, waxaan ku magacaabaynaa labadooda waxay isku yihiin ayaan ku magacaabaynaa. Inaga waxaan haysanay marka hore, soo maaha, DC1 baan haysanay, soo maaha? Waxaan kusoo biirinay, soo maaha, DC2. DC2 waxaan ku magacaabaynaa additional domain controller. Waxaan kusoo biirinay another domain controller ayaan kusoo biirinay domainkii DC ga hor aan haysanay. Kan waxaa leenahay marka waa additional domain controller, waa DC2. Maxaan ku magacaabay? Waa additional domain controller. Marka additional domain controllerkani asaga ayaa laba sii kala noqda. Mid waa midka hadda aan kuu sharaxay, oo haddii kaba soo qaad oo DC2 uu yahay asagana writable, wax laga tiri karo, waxna laga bedeli karo, oo sida DC u shaqeynayo, labadood waxaan leenahay marka waxbaan ka bedeli karnaa, waxayna isku sameynayaan replication bay isku sameynayaan. Waxaa kaloo la sameeyaa, kaba soo qaad hadda meeshaan haddaa kan halkan iska tiro, kaba soo qaad isla shirkadan XY company waxay leedahay branch bay ku leedahay. Kaba soo qaad magaalo kale ayay branch ku leedahay. Xaruntan hore waa xarunta asaaska, waa xarunta shirkadda. Labada xarun waxaa ka dhexeeya marka connection WAN baa ka dhexeeya, connection WAN ah. Kani marka waa branch one ee shirkadda, kan waa xaruntii centerka shirkadda. Kan waxaan leenahay waa centerka shirkadda. Centerka shirkadda inaga waxaa inoo yaala laba DC baa inoo yaala, DC1 iyo DC2 oo writable ah. DC2 waxaan ku magacaabnaa marka, waxaan ku magacaabaynaa ADC, additional domain controller oo writable ah aynu ku magacaabaynaa. Waxaa marka meesha inoo yaala marka sidoo kale branch one computer iyo printers iyo arrimo kale baa inoo yaala meesha. Waxaan u baahanay marka sidoo kale si lamid ah inaynu dhigno branchigana, inaynu dhigno domain controller, inaynu dhigno domain controllerkan. Hadda halkan hadda meeshan kuu dhigo, kani waxaan leeyahay marka waa DC, kani waa domain controller, laakiin iska fiiri, waa DC3. Ilaan shirkaddan ilaa hadda waxay haystaa, waxay isticmaalaysaa saddex domain controller bay isticmaalaysaa. Laakiin waxaan leenahay inaga shaqaalaha jooga branch one maba jiraba qof IT-ga qaabilsan meeshan maba jooga, kaba soo qaad. Ama xitaa haddii matalan oo dad IT-ga qaabilsan haddii joogaan branch one, waxaan leenahay waxaa domain controllerska maamulo, injineerada maamulo ama dadka maamulo waxay joogaan xarunta centerka ay joogaan, kaba soo qaad xafiiskooda waa kan. Saa darteed markaynu dhigno inaga DC3, markaynu branchiga dhigno, maba rabnaba qof meeshan jooga, branch one jooga, inuu matalan isku dayo inuu soo galo DC3. Ilaa haddii aan writable ka dhigno DC3, qof branch one jooga ayaa soo gali kara, tusaale ahaan wax ka bedeli kara. Inaga sida taa ku dhicinba, ka security ahaan waxaan sameynaynaa DC3 waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano read only. Si fiican iskaga fiiri, waxaan ka dhigaynaa read only DC. Read only waxaan usoo gaabsanayaa marka DC waxaan usoo gaabsanayaa sida tan, waxaan leeyahay waa RDC, read only domain controller, RDC baan usoo gaabinaya. Okay, kan waxaan leenahay marka waa RDC, waa read only domain controller. Maxaa meeshan ka dhacaya marka? Kaba soo qaad haddii matalan shirkadda uu kusoo biro shaqaale cusub lagu magacaabo, kaba soo qaad, Aamina. Aamina oo kale passwordkeeda matalan kaba soo qaad waa 123. Kuma abuuri karno usernameka Aamina, kuma abuuri karno gudaha RDC. Inta galno RDC DC3 ayaan ula jeedaa, inta gudihiisa galno kuma create garey karno Aamina usernamekaas, laakiin waxaan ku create garey karnaa DC1 iyo DC2 midkood. Marka DC1 iyo DC2 aynu ku abuurno usernameka Aamina, waxay usoo dirayaan replication baa dhacaya. Sidoo kale replication baa dhacaya. Replication waxay la sameynayaan marka informationkan waxay usoo dirayaan RDC ga bay usoo dirayaan, RDC buu soo gaaraya. Had meesha waxaa fahantay marka in additional domain controllerka haddii uu writable yahay.
Waxaan iska leeyahay tusaale ahaan ADC baa iska leeyahay. Haddii uu yahay read only, waxaan u bixinayaa matalan tusaale ahaan RDC. Labadaba laakiin waa additional domain controller labadaba, laakiin mid waa writable, midna waa read only keliya. Inta waxaan rajeynaya marka in isla fahnay. Sidoo kale replication sida maxaynu u sameynaynaa marka? Waayaan u adeegsanaynaa multiple DC. Waxaan multiple DC u adeegsanaynaa sidaas noogu dhicin mushkiladda aynu kusoo bilownay hadda darsiga sharaxaadda, oo ah haddii kaba soo qaad uu DC one naga ciladoobo, maxaa dhacaya? Hadduu DC one keliya aad shirkadda ku haysato oo isagana kaa ciladoobo, waxaa dhacaysa matalan tusaale ahaan in kombiyuutaradani aan la maamuli karin, kombiyuutar aan la isticmaali karin ilaa uu domainka kasoo laabanayo. Waxaa ula jeeda ilaa uu DC-ga kasoo laabanayo. Sida taa u dhicin, innaga waxaan samaysanayna marka backup, in matalan another DC inaan samaysano. Another DC-ga waxaan ka dhigi karnaa inuu noqdo DC2. Waxaan ka dhigi karnaa inuu writable noqdo, asagana wax laga bedeli karo, same as DC1 oo kale, ama in DC2 aan ka dhigna keliya read only. Xitaa DC2 haddii uu dhex yaalo gudaha shirkadda xitaa haddii inuu dhex yaalo, waxaynu ka dhigi karnaa DC2 read only waynu ka dhigi karnaa. Marka maxaan haysanaa? Marka aan sabuurad kale isla tagno. Waxaan haysanaa sidatan. Innaga waxaan haysanaa xy.com. Si fiican meeshaas kaga fiiri, xy.com waa domainka magaca. Domainkani hadda halkee ka maamulnay? Inaga waxaynu ka maamulnay saddex domain, saddex DC ayaynu ka maamulnay oo kale ah sida tan. Saddex baynu haysanaa, meeshay doonaan ha kala yaalaan. Kani wuxuu inoo ahaa kii asaasiga ahaa ee DC ah. Kani waxaan ku magacaabaynaa primary, waa midka asaasiga ah, waa primary domain controller. Kan waxaan ku magacaabaynaa DC2, waxaa ku additional domain controller oo writable ah. Kan wuxuu inoo ahaa sidoo kale DC2, DC3 baa ula jeedaa. Kan waxaan ka dhignay read only domain controller baynu ka dhignay. Saddexdan domain marka, saddexdan domain, domainkii u shaqeynayaan waa domainkii waa xy.com, waa xy.com. Haddaan si kale kugu sheego, usernameka aan ku abuurayo domainskan saddexda ah, haddii uu yahay kaba soo qaad Cumar, muxuu noqonaya dhamaadka Cumar? Cumar wuxuu noqonayaa sidatan, cumar@xy.com ayuu noqonayaa. Saddexdan domain marka usernameka cumar@xy.com, usernamekan ama accountkan ba ula jeeda si guud ahaaneed aan ku magacaabnay UPN ee darsiga hore ama muuqaalka hore, user principal name, exactly cumar@xy.com ayuu kaga soo muuqanaya dhammaantood. Oo macnaheedu waxay tahay saddexdan server waxay u shaqeynayaan this domain ay u shaqeynayaan. Iska fiiri, this domain ay u shaqeynayaan saddexdan server. Kan waxaan ku magacaabaynaa marka name space ayaan ku magacaabaynaa. Waxaan ku magacaabaynaa name space. Waxaan leenahay marka saddexdan server waa isku name space. Waxaa dhici kara, si fiican iskaga fiiri meeshaan, kaba soo qaad kani waa shirkadii xycompany.com. Halkan waxaan ku haystaa another company, company kale meeshaan ku haystaa oo ka madax bannaan shirkadda xy.com. Companigan kale waxaa lagu magacaabaa, kaba soo qaad, wzx wz.com ayaa lagu magacaabaa kaba soo qaad. Shirkaddan sidoo kale waxay la mid tahay shirkadda xcompany.com. Ayakana waxay leeyihiin domain controller bay leeyihiin. Haddana waxaan iskaga soo gaabsanayaa hal DC baa iskaga soo gaabsanaya shirkadani, laakiin waan fahanay conceptiga shirkadani. Marka domainkan xy.com ee wz ka ah wuxuu u shaqeynayaa wz.com. Kani waxaan leenahay waa another name space ayaan leenahay, waa another name space. Labadani waa kala name space. Arrin baa soo wada insha Allah tacaala, aan xoog ila saar hadduu alidmo. Mathalan tusaale ahaan user baa halkan ku haysaa. Kaba soo qaad userkani waxaad tiraahdaa waa Aamina. Kaba soo qaad aamina@wz.com bay noqonaysaa. Aamin waa shaqaale u shaqeeya shirkadda WZ. Halkan waxaan ku haysanaa user baan ku haysanaa u shaqeeya shirkadda XY company oo ah Cumar. Cumarna halkan iisoo dhig. Su-aashu waxay tahay, Cumar iyo Aamina waxay ku kala jiraan, haddaan su-aal ku weydiiyo, ma waxay ku wada jiraan hal name space mise waxay ku kala jiraan different name space? Jawaabtu waxa weeyaan waxay ku kala jiraan different name space ayay ku kala jiraan. Okay, mid kale iska fiiri. Haddaa meesha ila aragto BC inaga saddexdan domain controllerka ee shirkadda xy.com ay leedahay, keebaa ku bilownay inaga install gareynta? Keebaa ugu horeeyey? Marka ugu horey marka wax install gareynaynay oo domain controller ba aynu sameynaynay, yaa ku bilownay? Logic wuxuu sheegayaa, macalin, waxaan ku bilownay DC1. Markaynu DC1 sameynaynay, domain kale ama controller kale oo ka horeeyay maba jirin, soo ma? Saa darteed baynu u bixinay primary, saa darteed baynu ugu bixinay.
Waxaa meeshan iska fiirisaa marka domainka ugu horeeyo oo adiga aad install garaynaysid ee primary ku ah, waxaa laga maarmaan ah inuu noqdo DNS. Kani wuxuu noqonayaa marka DC wuxuu noqonayaa primary DNS asaga noqonaya, ilan without DNS domain controllerka maba kuu shaqeynayo. Waa inuu DNS ku degaa. Xitaa waxaan arki doonaa inaga, waxaan soo niri muuqaalkii hore, markaynu computerka ama Windows serverka aynu u bedelayno inuu noqdo domain controller, waxaynu ku install garaynaynaa role loo yaqaano Active Directory. Active Directory waa inagu install garaynayno, wuxuu ina leeyahay sidoo kale waa ina install garaysaan DNS. Taa marka sifiican iskaga fiiri. Kan waxaa leenahay marka waa primary DNS. Midna iska fiiri, arrin kale oo muhiim ayaa jirta oo ah sida tan: labadan company ee kala name spaceka ah ee kala duwan, controllerskan kala yaala meelahan ma wada xiriiri karaan? Oo macnaheedu waxay tahay, mathalan kaba soo qaad, haddaan tusaale kale kusii siiyo, meeshan waxaa ii yaala computer, mathalan waxaa ii dhahdaa shirkadda WZ oo kale. Gudaheeda waxaan ku haysanaa, haddaan yaro bedelo, halkan waxaan ku haysanaa file server. Meesha waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad si fiican iskaga fiirisid ila ereyadan iyo dhismaha hadda waxaan hadda aan dhisaynaa. Labiska soo socda oo dhan ayaa kuu fududaa doona hadduu Alla idmo insha Allah. Wixii kugu adkaadan hadduu Alla idmo waxaan sharaxayo haddaa ku yara wareertana, insha Allah tacaala isoo weydii, si gaaraan kugu sharxaya haddii su-aal gaara ka qabtid. Kani waa file server, laakiin file serverkani halkuu yaalaa? Wuxuu yaalaa shirkadda wz.com. File serverkan gudihiisa waxaa ii yaala folder baa yaala. Kaba soo qaad folder. Folderkaas waxaa ku magacaabdaa inuu yahay, folderkaas waxaa ku magacaabdaa mathalan inuu yahay, mathalan magaciisa waxaa u bixisaa ABC u bixi, muhiim ahad magaciisa. Folderkan yaa iskale? Asal ahaan waxaa iskale shirkadda wz.com baa iskale. Su-aasha waxay tahay marka, userka Cumar oo jooga shirkadan kale ma soo gali karaa file serverka? Ma soo gali karaa oo ma isticmaali karaa folderkan? Haddaan si kale u dhigo su-aasha, waxa weeyaan, shirkadda wz.com miyay la wadaagi kartaa resourceskeeda sida file serverskeeda iyo folderskeeda, mathalan kuwa gaar ah oo kale, shirkadda xy.com miyay la wadaagi kartaa? Cagsigana ma dhici karaa oo xy.com files iyo folders iyo resource ay gudaha shirkadda ku haystaan mala wadaagi karaan wz.com? Jawaabtu waa haa, laakiin asal ahaan wax xiriir kama dhexeeyo. Asal ahaan waa laba shirkadood kala madax banaan. Waa in maamulka shirkadda iyo qolada IT u qaabilsan waa in mathalan horta heshiis dhacaa. Maxaa la isku ogol yahay? Maxay xy.com shirkadaasi markay soo galaan shaqaalahooda gudaha shirkadda wz.com maxaa u banaan oo arki karaan oo ay isticmaali karaan, iyo cagsiga waa maxay? Markii taa dhacdo, waxaa marka inaga ka IT ahaan waxaan ku qasbannahay, haddii maamulka labada shirkad ay isaga ku heshiiyaan, waxaan ku qasbannahay inaynu ka dhex sameyno between labada name space inaynu ka dhex sameyno waxaa loo yaqaano trust. Trust waana sameyn doonaa, lab baynu ka sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Markaynu trust ka dhex sameyno, trust waa maxay? Waa in mathalan laisku kalsoonaada oo mathalan companigan iyo companigan controllerskooda DC-gada meesha yaala iyo DC-gan yaala WZ ayaynu trust relationship ka dhex sameynayna. Markaan trust relationship ka dhex sameyno, waxaan oran karnaa marka way wada xiriiri karaan. Markaas way wada xiriiri karaan. Meesha socod iskaga fiiri. Intaa marka aniga aan trust ka sameyninba, iska si fiican matalan iskaga fiiri meeshaan, inta aniga trust ka sameyninba companiga WZ iyo xy.com, intaan trustiba ka sameynin, kaba soo qaad wz.com maba jiraba. Kaba soo qaad, waxaa iisoo qaadaa marka shirkadda WZ iisoo qaad, meesha iisoo dhig. Shirkaddan WZ keeba ugu horreeyay domain controllerskeeda aynu install gareynay? Waxaynu install gareynay DC1, soo ma? Markaynu DC1 install gareynaynay inaga, markaynu DC1 install gareynaynay bilowga hore, ma waxaa jiray domain? Miyaa jiray? Maya. Domainka ugu horreeyay aynu sameynay muxuu ahaa? xy.com. Kani buu ahaa, domainkan buu ahaa, soo ma? Marka waxaan leenahay bilowga hore waxaad haysataa, si fiican iskaga fiiri, bilowga hore waxaad haysataa meel bannaan, cidlaad haysataa oo mathalan duur ah. Duurkan waxaan ku magacaabaynaa forest ayaan ku magacaabaynaa forest. Bilowga hore waxaad haysataa forest. Forest waxa weeyaan waa duur cidla ah. Waa mathalan marka inaga macnaha waxaa weeyaan domain controllerka bilow baan ka bilaabaynaa. Marka halkan imaana, marka forestigani waxaan ku abuurnay gudihiisa duurka, waxaan ka dhex dhisanay mudul baan ka dhex dhisanay. Mudul waxaan uga jeeda domainkeeni baan uga jeedaa.
Domainkeeni baan dhisanay oo ah xy.com. Si fiican iskaga fiiri, xy.com baan haysanaa meeshaan. xy.com kana gudihiisa maxaa inoo yaala? Waxaa inoo yaala domain baa inoo yaala. Si fiican iskaga fiiri. Domain markaan ku dhaho domain ama domains markaan ku dhaho, waxaan ula jeedaa, markaan iraaho domain keliya, waa hal domain, waa xy.com keliya. Waxaa ula jeedaa DC1 iyo DC2 iyo DC3 ayaan ula jeedaa. Kan waxaan leenahay marka halkan waxaan ku qorayaa DC1. Hadda ereyada haddaan dhisaayo waxay muhiim inoogu yihiin markaynu galno install gareynta. Hadda haddii la fahanto markaan install gareynayno oo waxaan dhan way inaga hor imaan doonaan. Marka insha Allah tacaala way kuu fudaa doontaa inay labka si fudud u samaysay. Haddaan ku bilow, inaga waxaan haysanay meel cidla ah oo loo yaqaano forest. Forestigani waxa ugu horeeyo aynu ku sameynay forestigan aan abuurnay. Marka hore inaga duurkan ayaan abuurnay, duurka cidlada ah. Waxaan gudihiisa ku sameysanay waxa loo yaqaano xy.com. xy.com aynu ku sameysanay. Oo maxaa kani forest loo dhahay marka? Forest waxaa loo dhahay, waxaa suuragal ah inaynu halkan ku haysano another domain oo ah kaba soo qaad kan hadda aan haysanay. Muxuu ahaa kii hadda aan haysanay ee ahaa wz.com? Inkastoo aynu shirkado kala nahay, laba shirkadoo kala duwan maadaama aynu kala nahay, laakiin haddii aynu trust relationship ka sameyno, si fiican iskaga fiiri, haddii labadan trust relationship laga sameeyo, laisku xiro, waxaan leenahay maadaama uu trust ka dhexeeyo labadooda, waxay ku wada jiraan ayaan leenahay hal forest ayay ku wada jiraan ayaan leenahay, hal forest ayay ku wada jiraan ayaan leenahay. Si fiican iskaga fiiri, hal forest ayay ku wada jiraan. Ilan waxaynu ka sameynaynaa inaga trust relationship aynu ka sameyn doonaa. Laakiin intaynu trust relationship ka sameynin, horta forestiga aan maxaan ku bilownay inaga? Markaan forestigan sameynayn maxaan ku bilownay? Domainkan baa ugu horeeya oo ah xy.com, soo maa? Okay, shirkadda xy company aan u imaada. Haddana waxaan rabaa inaan shirkaddan yara ballaariyo. Haddaan halkan ka tiro, shirkadda XY company ayaan doonayaa inaan sii ballaarino. Kaba soo qaad boxkan dhan waa shirkadda XY company, labada box kor iyo hoosaba. Shirkadda XY company xaruntan ee saddexda controller ka kooban, DC1 iyo DC2 iyo DC3. Meeshan waxaan ku qoray kanba iga tir, kaba soo qaad kan iga tir, kan aan iska tiro. Okay, meeshan waxaa ii qortaa mathalan DC3 ii dheh. DC3 waxaan kusoo sharxay inuu branch kala yaalo, laakiin hadda hal meel baan dhigayaa oo mathalan location ahaan hadda lama jeedo. Waxaan ula jeeda keliya inaan hayso saddex domain controller, meeshay kala doonaan ha kala yaalaane, saddex domain controller oo u wada shaqeynaya xy.com ayaan haystaa. Waxaa ii timaadaa marka shirkaddan XY company, kaba soo qaad waxay xarun ku samaysteen Jabuuti. Jabuuti bay xarun ku leeyihiin. Xarunta Jabuuti waa tan. Marka xarunta Jabuuti waxay u sameeyeen domain gaar ah bay u sameeyeen. Si fiican iskaga fiiri, xarunta Jabuuti waxaa u sameynay domain gaar ah, laakiin waa isla shirkaddii xy.com. Domainka marka yaalla xarunta Jabuuti waxaan ku magacaabeynaa mathalan dot, mathalan waxaan ula jeedaa .xy.com. Magaciisa waa kan. Si fiican iskaga fiiri, domainkani magacan buu qaadanaya, ilaan shirkad XY ayuu hoos imaadaa. Saa darteed wuxuu qaadanayaa mathalan magaca locationka u yaalo ama magaca departmentigiisa, wuxuu doona aado. Magac bixinta waan arki doonaa. Madaxda inaga magac bixinta waxaan ka dhignay based on wadanka mathalan oo controllerkaas u yaalo. Hadda waxaan leenahay kan wuxuu yaalaa Jabuuti, saa darteed waxaan leenahay jabuuti@xy.com. Ha, meesha maxaan kusoo xirnay? Domain cusub weeyaan, waa domain cusub. Iska fiiri, waa domain cusub, laakiin domainkan cusub waxaan kusoo xirnay parentigiisa baan kusoo xirnay oo ah xy.com. Maadaama aynu parentigiisa kusoo xirnay xy.com, kani muxuu noqonayaa marka? Domainkani wuxuu noqonayaa child ayuu noqonayaa. Kan waxaan ku magacaabaynaa child baan ku magacaabinaa. Haddii maanta lagu yiraahdo مثلا interview, haddii lagu weydiiyo, lagu yiraahdo tusaale ka bixi child domain, waxaa leedahay tusaale ahaan haddaan haysto xy.com, haddaan haysto xy.com, haddaan haysto oo aan hoos مثلا hoos keeno xy.com ka domainkan domain controller kale haddaan hoos keeno, tusaale ahaan HR departmentiga HR keliya haddaan u sameeyo controller ayaga u gaar ah, kaba soo qaad hr.xy.com. Kani waa server, waa controller, waa server, laakiin serverkani wuxuu qaatay domain cusub buu qaato HR ah, laakiin yoo hoos imaada weli wuxuu hoos imaadaa parentigiisa oo ah xy.com. Userada marka Jabuuti jooga magacooda muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan waxaa matalan Jabuuti jooga, kasoo qaad user Magaciisu uu yahay, kaba soo qaad, Cabdiwahaab. Kaba soo qaad wuxuu noqonayaa marka cabdiwahaab@jabuuti.xy.com. Sidaas buu noqonayaa magaca. Si fiican iskaga fiiri. Jabuuti at, waxaan ujeedaa jabuuti.xy.com. Okay, userka jooga ee xarunta asaasiga ee saddexdan domain DC1 iyo DC2 iyo DC3, xarunta meesha ay kala yaalaan, userka joogana sidoo noqonaya usernamekiisa? Wuxuu noqonayaa sida tan, wuxuu noqonayaa Cumar, tusaale ahaan, @xy.com ayuu noqonayaa. Ha, waxaad arkaysaa marka cumar@xy.com inuu joogo shirkadda meesha asaasiga ah ama xarunta. Marka aragteen cabdiwahaab@jabuuti.xy.com, isla marka waxaa ogaanaysaa in Cabdiwahaab uu ka tirsan yahay marka hore shirkadda xy.com, laakiin qaybtuu sii jooga qaybta Jabuuti. Kani marka yaa ka dhigay marka d jabuuti.x waa maxay? Waa domain cusub baa yaala, domain controller oo gaar ah ayaa meeshan yaala, laakiin ku xiran parentigiisa ku xiran baa yaala, parentigiisa buu ku xiran yahay. Okay, midna iska fiiri meeshaan. Userka Cumar ee jooga xaruntan, mathalan xarunta shirkadda, magaciisa waa Cumar. Waxaa suuragal ah inaan ku haysano qof kale oo lagu magacaabo oo Cumar lagu magacaabo oo qof kale ah oo shaqaalaha Jabuuti ah. Shaqaalaha Jabuuti marka waxaan leenahay cumar@jabuuti.xy.com ayaan leenahay. Hadda labada Cumar, labada Cumarkan iyo Cumarkan isku mid ma ah. Saad arkaysid, markaynu fiirino magaca guud waxay ku kala duwan yihiin. Kan waxaa ku jira controller kale ku jira oo ah Jabuuti, kanna waa x.com oo si toos ah. Marka waxaan leenahay userka Cumar kan, userkan iyo userkan waa laba user oo kala duwan oo shaqo isku lahayn, waa laba user oo kala duwan oo shaqo isku lahayn. Ha, meesha maxaa ka fahmaysaa marka? Waxaa ka fahmaysaa in haddii aan haysto aniga domain controller oo child ah, sida matalan jabuuti.x.com oo kale ah, userada meeshan jooga magacooda waxay noqon karayaan, matalan Cumar oo kale wuxuu la mid noqon karayaa Cumar kale oo aan ku haysto shirkadda gudaheeda oo ah cumar@x.com. Wax matalan khilaafan ma jirayo oo cumar@jabuuti.x.com wuxuu la xiriiri karaa cumar@x.com, way wada xiriiri karaan, ilan waa hal shirkad, wayna isku xiran yihiin. Laakiin magacyadani uma arkayo nidaamka ama controllerska kala duwan, uma arkayaan in magacan uu yahay hal magac, laba magac kala duwan weeyaan. Ha, maadaama aan ku yidhi marka waa laba magac oo kala duwan, macnaheedu waxay tahay xy.com keligii waa name space, xy.com keligiisa waa name space. Childiga hadda aan sameyno oo Jabuuti ka sameynana, kanina keligiina waa name space kale oo gaar ah. Different name space waxay kuu saamaxayaan users isku magac ah inaad ka heli karto different user name space. Cumar oo meesha ii jooga wuxuu noqonayaa cumar@xo.com. Cumarka ii jooga Jabuuti wuxuu noqonayaa cumar@jabuuti.x.com. Sidoo kale shirkaddii aan soo qaadanayn ahayd wz.x.com na, haddii matalan aan ku haysano Cumar, haddaan ku haysano waa caadi, wuxuu noqonayaa cumar@wz.com buu noqonaya. Sababta waxay ku kala jiraan name space kala duwan bay ku kala jiraan. Laakiin waxaa mamnuuca in matalan aynu soo celino Cumar, inaynu matalan kusoo celino gudaha centerka oo kale. Matalan centerka waxaan ku haysanay cumar@x.com. Waxaa jooga matalan isla qaybtan xarunta shirkadda waxaa jooga laba qof oo isku magac ah oo magacooda uu yahay Cumar. Midi haddaynu u sameyno account ah cumar@xy.com, mid kale uma samey karno, mid kale uma samey karno, isla cumar@xy.com uma samey karno, wuu diidaya, nidaamka baa diidaya, ilaan waa isku name. Aniga labada qof waxay ku wada jiraan hal name space bay ku wada jiraan. Waxaa mamnuuca marka magacyadooda inay isku mid noqdaan, ilaan kani magacaani hadday la aragto waxaan kusoo qaadanay muuqaalka hore, waxaa loo magacaabaa UPN, user principal name ayaa loo magacaabaa. Waa magaca u adeegsanaysid inaad ku gashid kombiyuutarada, waa magaca u adeegsanaysid emailada inaad ku dirtid. Saa darteed qof kula jooga kugula jira name spaceka ku jirtid isku magac ma noqon kartaan, laakiin childiga qof kusii jira magacaasi waan soo celi karnaa, waa kala name space. Okay, waxaa kaloo maalan shirkadan xy.com oo kale, kaba soo qaad, waxay lahaa karaan another branch bay lahaa karayaan oo ku yaala, kaba soo qaad, Dubai. Boxkan kalena waa Dubai. Kaba soo qaad Dubai oo kale, waxaa inoo yaala domain controller kale baa inoo yaala. Kaba soo qaad kan waxaa u bixisaa marka DC kale u bixi, waa domain controller kale, laakiin waxaa u bixinayaa marka kani wuxuu noqonayaa Dubai waxaan iskaga soo gaabsanaya hadda aniga D baan iskaga soo gaabsanayaa, D oo Dubai ah .xy.com. Name spacekiisa marka sidan buu noqonayaa. Marka meesha marka name spacekan kale halkan Cumar, user Cumar uu halkan ii joogi karayaa, cumar@d.xy.com buu noqonayaa. Marka waan fahanay marka arrinta name space hadda ayaan rajeynayaa. Kani marka sidoo kale waa child, kani waa child. Waxaa kaloo suuragal ah xarunta matalan ka soo qaad Dubai in ay tahay xarun aad u ballaaran, matalan branchiga shirkadda ee Dubai inuu yahay kasoo qaadba xarun kaloo aad u ballaaran kaba soo qaad inuu yahay kaba soo qaad. Waxaa suuragal ah marka isla xarunta Dubai in matalan ay ka jiraan gudaha Dubai baa ula jeedaa inay ka jiraan dhowr department. Department waxaa dhahdaa matalan HR-ka ee xarunta Dubai, departmentiga marketingka ee shirkadda ee xarunta Dubai. Departmentiga HR-ka waa department gaar ah, marketingkana waa department gaar ah. Waxaynu u samayn karnaa controller baynu u samayn karnaa HR-ka keliya, controller oo maamulo keliya kombiyuutarada HR-ka isticmaalayaan baynu samayn karnaa. Saa darteed controllerkaasi wuxuu noqonayaa child, wuxuu usii noqonayaa child kale buu usii noqonayaa, child buu child usii noqonayaa. Kani marka waxaan leenahay controllerkan hadda HR bas tusaale usoo qaadanaya, wuxuu noqonayaa sida tan. Controllerka cusub wuxuu noqonayaa HR dot d oo Dubai ah dot xy oo parentiga ah asaaska ahaa dot com ayuu noqonaya. Waxaa meeshan ku haystaa marka child buu ahaa kani, waxaa sii hoos imaada marka another child baa sii hoos imaada. Hadda maxaan haystaa marka? Waxaan haystaa mathalan aabihii ayaan haystaa. Kan hadda wuxuu noqonaya xy.com, hadda wuxuu noqonayaa awow buu noqonaya, sooma? Awow buu noqonaya. Aabihii waa Dubai, wiilka uu dhalana waa HR. HR kan marka waxaa awow ah xy.com kani. Hadda waxaan haysanaa marka tree baan haysanaa. Kan waxaa lagu magacaabaa marka tree ayaa lagu magacaabaa. Tree waa inaa haysid mathalan hierarchy oo ah mathalan xy.com oo waxaa sii hoos imaada mathalan jabuuti.xy.com, boosaaso.xy.com, mathalan magaalo kale magaceeda .xy.com. Isla magaaladaasna waxaa laga yaabaa controllerka ku yaalo inay sii hoos imaadaan controllers kale oo child asaga usii ah. Saa darteed waxaan haysanaa marka tree baan haysanaa. Kan waxaa lagu magacaabaa marka tree baa lagu magacaabaa marka tree baa lagu magacaabaa. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan ereyadan sida name space, sida primary, sida additional domain controller, waa maxay read only domain controller, waa maxay trust relationship, arrimahaas inaan isla fahanay ayaan rajeynaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku fahnay in magaca uusan soo laalaaba karin same name spaceka. Mathalan magaca Cumar oo kale hal mar baan sameynay accountkan cumar@xy.com, user kale magacan cumar@xy.com uma sameyn karno if haddii userkaas uu ku jiro same name space. Laakiin haddii different name space ay ku jiraan waynu u sameyn karnaa. Name spacekana inaynu aniga iyo adiga inaynu ku kala jirno name space shardi maaha inaynu ka kala tirsannahay shirkad kala duwan. Waxaa suuragal ah hal shirkad inaynu ka wada shaqeyno, branches kala duwan kala joogno, saa darteed inuu soo galno different name space, inaynu kala haysano controllers kala duwan. Adiga waxaaba joogtaa xaruntii asaasiga ayay joogtaa xy.com, magacaaga waa Cumar. Aan waxaan joogaa kaba soo qaad xarunta mathalan Jabuuti, magacayga waa Cumar. Adiga Cumar ahaan name space baa ku jirtaa, anigana waxaan ku jiraa name space kale ayaan ku jiraa, isla shirkadiina waynu joognaa, isla shirkadina waynu joognaa. Marka ereyadan child, tree, forest, name space, arrimaha waxay inaga saacidi doonaan markaynu install gareynayno, diyaarinayno Windows serverka. Waxaan rajeynaya marka insha Allah taala inaad garateen. Haddii ay jiraan waxyaaba mugdi wiil kaaga jiro, hadduu Alle idmo, waxaan rajeynaya inaad practicekan kusii fahanto. Haddii aad sii fahmi weysana waad isoo wici kartaa, waa ila soo xiriiri kartaa hadduu Alle idmo, waana kuusii waadixi doonaa insha Allah wixii mugdi kaaga jiro insha Allah.